أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay 114-tii qur-aankan inku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba oo adduunka iga daawanaysid, soo dhawaaw, ha dhawaaw. Minanka mininkiina waay, unuka unuka lee waaya. Haddaa YouTube channelkayga iga daawanaysid, aan ku siiya I love you. Haddaa Facebook iga daawanaysid, I love you. Instagramkayga sawiradeeda igala socotidna, I love you. Soo dhawaada. Waa calaykum dhammaantiin. Maanta hal hal ma idiin salaami karo, waa ka dhacsanahay. Intaa kasoo badanaysiin baan sugayaa. Hani Ceydiid ahay, maafiya maafida Wardhigley soo gashay. Jumla idiin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baatigan wuu cusub yahay, mujeediin bag baan saasaan usoo tashtay. Hadiyad baa laygu keenay. Haa, islaamaha buurbuuran wareegtoy unuku waa wareegna, laakiin barwaaqa la wareegna. Ilma adeero, wallaahi waqti mahay, bema idiin sheegay, nafaa ahay, waan fiicana, hurdaa i hayso. Kenya lama seexdo, alla reer Kenya gacanaan wata, reer Nairobi lama seexdo. Meeshaan Ingiriiskaa la qaatay, xalay lama seexanin. Hana soo dhawaaw dhammaantiin. Jumla in ku salaamay, mooja mooja ma idiin salaami kara. 56 jirka maanta elaboorka ka soo waday. Facebook, YouTube-kaya ka daawanaysiin. 56 jirka waa keen, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Madaxaada ma qarsan kartaa? Bustaa gabas ku siin karta dadkaan tusiida inaad jiiftada adeer in lagu arka ma rabe. Suga, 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 56 jirkaa idin tusiinaa, ii suga, suga. 56 jirka wuu jiifaa. Wuu jiifaa, wuu jiifaa. Istaqfirullah. Waa ka dhamaada meeshaa idin dhehe, naga dhamaada. Ha nagu mashquulin, xaa noogu mashquulaysiin? Horta naagtan Wardhigle ka timaada, waxay noogu mashquushaa. Maanta kaba qurux badan baa laysoo siiyey. Waxaa isoo siisay gabar reer Boondheera ah. Maanta kaba qurxoon baa laysoo siiyey. Boondheera, Boondheera hoosteeda bale maxay tiraa heesti? Maxay ahayd horta? Boondheer yaa ka imaado caan ah? Maba aqaanaba. Faadimiina Boondheera bay ka timaada. Faadimiin waa beri. Faadimiin oo ku salaamay. Dumaash waa lagu soo salaamahaye. Wuu jiifa, waa dhafar, iska daaya, ha seexda. My amora, I miss you too. Halalala, walaalayaal, halkaas ay xanuunaysa, garab baa ay xanuunay. Busta madhan hudda waxay soo qortay, busta madhan afri waqooya soo qoraysaa. Jamaala waay beenley ii leedahay, maxaa been kugu sheegay? Hidaayo ma dhaafa 56 jir. Okay, gabadhi baan wacaa, hurdaa i haysa bema idin horta waxaan la hadla wa. Okay, gabadhi baan wacaa. Warisayso Boondheera hoosteeda bilaajo ay isku jirtaa miya? Daqayga kugu kalsoon.
Afrika +27 655.
Halo, salaamu calaykum. Life baa makusaa wici karaa? Laki Xaaji, Laki Xaaji reer Bondher miya? Laki ha abo dadka la yaqaane.
Okay, waxaa idiin sheegay, dhegeysto. Meel baa aa wada joogtaan, waa daalanahay wallahi, inaan seexdaan rabaa, beledkaan rabaa. Lama Nairobi lama seexdo, hurdo la-aan baa idish. Waxay ahaysay inaan waan caatoobi wallahi be 2 kiilo aga dhac labada beri intaa joogo hurdo la-aanta. Ilaa hurdo la-aanta waa lagu caatoobaa. War baa jira. Anu waa idiin sheegay, mar baa idiin soo galo hurdo. Okay, qofka gabadhan programka ka qaban lahaa ayaan wacayaa. Soomaaliyey, soo dhawaada. Salaamu calaykum. Fresh ever ah inaan soo kiciyo soo fariisiya rabtaa. Asalaamu calaykum hana Nairobi kusoo dhawaaw. Wacalaykum assalaam, waan kaa qabaa, thank you. Sug, telefoonka caadigaa xira. Hurdadii ahayso, Nairobi lama seexdo. Hurdaan u ciil qaba, Nairobi lama seexdo, lama seexdo meeshaan, lama seexdo, lama seexdo. Suga intaa u sikana, then I will move like this. Ha, hadda la jeedaa. Halow, salaamu calaykum. Walaashay, codkaa kuu fura, sugyaha ingoja ku xir isug walanyarna insug ariire walanyar walanyar. Salaamu calaykum. Kisugaayo, wallahi way taqaanaa luuqadda. Waa tii luuqadda ay barreeda maanta qadka ii soo gashay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaayo, soo dhawaaw, minanka minankaaga waayo.
Waa dhawaa sharafee. Inta
Codkaaga waa laciif, xaa ku dhacaa leh mucunaha lagugu dhegan.
Ya.
Codkaaga waa laciif.
Codkayga laciif miya? Hadda malay maqlaa?
Sug, Soomaalidan weydiina, ma la maqlaa gabadha walaashiina? Waryaada waadhiye, war mana maqashiin ma adeeryaalo?
Allah barakee.
Soomaalida Facebook ku jirta ma ogta, waa soo gacmaha ka soo hoyatiin 10 jeer baan dhaqankaas garma iska bedela, dhaqan xun baa leedihiin. Dadka YouTube-ka ku jira haddaa tira ma lay maqlaa, haabay ku leeyihiin. Waryaa Cali, block baan ku saara, maxaa ku qoslaysaa? Get away from this house. Anuu igu qoslaya. Axmed, Axmed, waa mahadsanta, khayr Allaha ku siiye. Waa lagu maqlaa xabiibi, si fiican baa lagu maqlaa, gacmaha curyaan ka tihiin. Haye, hadal, hadal.
Marka hore salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa jamaacada, dadka walaalaha meesha ku kulmay, gabadha walaashin khayr Allah siiyahana iyo maaragtay sida ay bulshada u caawinayso. Qof walbana waxaa waa waajib saaran wax walba uu awoodo inuu caawiyo walaalkiis uu ka roon yahay inuu caawiyo.
Wax yar kas abaaye, wax ma kuusha, wax yar codkaa kor muu qaadi karta adigoo raalle, xabiibi?
Haye, sukay. Kana codka fur haddana aan dheereeye. Haye, hadda malay maqlaa?
Haa, aboosta abaaye, haye.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka i dhegaysanayo, kuwa i garanaya khaasatan, kuwa aan i garanayn, kulli waa salaamayaa. Walaasheen hana, baaraka Allah fiika, Ilaahay ha kuu barakeeya shaqada aad walaalaha u hayso oo Soomaalida aad u hayso. Ilaahay waxaan ku leeyahay maalinta qiyaamo oo aad baahi badan tahay, Ilaahay ha miisaanka xasanaadka kugu kabo.
Aamiin dhammaanteen.
Albaabka.
Codkaaga in yar kor u qaad, haye.
Marka waxaan ku bilaabayaa horta maaragtay, subxaan Allah, markii maaragtay oo waxaan la yaabaa markii hana dhahdo maaragtay waa qabiilkaas, yaa waa qabiilkaas qabiilkiisa. Marka alxamdulilah, haddana aayad qur-aanan buu helaba, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu aayadiisa qur-aanka ku dhahay, wuxuu Ilaahay aayadiisa qur-aan ku dhahay: yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu taqow, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا يا أيها الناس dadow, إنا annaga ayaa khalaqnaakum idinka abuurnay min dakarin.
Codkaaga waa abaa, codka kor u qaad adoo raalli ah xabiibtii, codkaaga kor u qaad.
Haye, hadda malay maqla hadda?
Telefoonkayga damina, sug, telefoonkayga inuu yahaa fiirna, waa damina, sugi, waa shida oo sug. I think my telefoonkayga waa telefoonka damina, waa shida, suga, waxba kama maqla ani. Suga, telefoonkayga waa umale cilad, waa telefoonkayga. Usuga la isdamina, usuga la shida, suga. Alla, hurdadii ay hayso.
Idinka waay, idinka waay, ma fahanteen? Maanta inaa idin dhahay codka ma la maqlaa, maya ay dhehaysiin. Hadda anigu marba ha i wareerinina, Soomaaliyey. Marna idhaha codka lama maqla, marna codka naaqus, marna codka dambi, marna codka shid. Weewe waa dhafarsanahay, dulqaad malihi, iga raali noqdo. Nairobi dulqaad la-aan baan ku yeeshay, ma idin sheegay? Waa dhafarka. Maxaa Nairobi i keenna? Waa igasho, waa uun la soo jeeda 20 wax jiifado wadanka malaha. Islaamihii xitaa suuq nyaanyo waxa ku iibinaya waa soo jeedaan 9 saac bay mada banaan ku baxday. Magaalo laga soo wada jeeda maar saqiir iyo kabiir. Culummada lay arkan, culummada wadanka, culummada bisaa ka seexata. Halow.
Asalaamu calaykum.
Hadda fasiix baa lagu maqlaa. Haye, telefoonkayga waa cilada dhan. Haye.
Ilaahu rabbiyo no astur yaa rabbi, ilaahu no ku hagaajiyo, adna Ilaahay ku hagaajiyo. Subxaan Allah. Aayad quraan aan ku bilaabaya.
Cod abaaye, abaaye macaani, adigoo codkaaga hoosa u dhigoysa, adoo raalle codka kor usoo qaad macaani, waa ku baryaa.
Haye.
Telefoonka afka usoo dhaweysa, saa u joogta qadka waa ka baxaysaa laciifa.
Wasaare xabiibta, hadda malay maqlaa?
Haa, saan ahaaw.
Haye, insha Allah, haye, ma bedelaya biidni illah. Asalaamu calaykum mar labaad. Walaalahay, waa idin wada salaam. Ilaahay aayadiisa qur-aanka wuxuu ku dhahay: yaa ayuha nnaasu dadow, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha nnaasu dadow, innaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min dakarin idinka yeelnay, shucuuban qabaa'ilo, wajacalnaakum shucuuba litacaarafuu, inaad isku garataan qabiiladaasayda. Ma ahan qabiilada sida annaga hadda aan u isticmaalno, Soomaali u isticmaasho xun oo kale. Litacaarafuu, inaad isku garataan. Ina akramakum, waxaa idinkugu qiimo badan Ilaahay agtiisa, ina akramakum cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, adqaakum, midka taqwada leh. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, waa alla cilmi badan, khabiirun, oo wax walbaba guntooda og uu Ilaahay Marka taas waxaan ka leeyahay, markii la dhaho maaragtay ay hana tiraahdo qabiilaan wax ku raadinayaa, qofka aniga yuu ahay camal.
Maasha Allah, nacam. Nacam.
Subxaan Allah. Marka insha Allah waxaan rabaa, aniga waxaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Khadro, dad badan waa i garanayaan, wadanka Sweden aan deganahay, khaasatan Daalane. Waxaan rabaa walaashay barnaamijkay dhegaysanaysa aada u ii soo jiita ee barnaamijka ay wado, inkastoo aanan ku xirnayn aniga baraha bulshada, haddana subxaan Allah, waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaarkood lagama kaaf, biniaadanka qaarkood iskuma filnoo lagama kaaftoomo. Afkayga meel waa gaari waaye, gacantaydana meel waa gaari weyse. Alxamdulilah, maanta waxaan helay hana, Ilaahay ha barakeeyo, ee codkayga meel walba gaarsiinayso. Waxaan wataa baafin, waxaan baafinayaa wiil walaalkay, Allah u naxariisto, oo dhintay. Waxaa ka maqan laba wiil oo dhalay wadamadan, waxaana waa lagu sheegay Maraykanka. Wallaahi asigiina hadda ma hadlaayo, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Hanti uu ka tegayna way taalaa oo ay ku xayiran tahay, lama dhaxli karo, leanno ninkii dad uu ka tegay dadkiisiina lama haayo. Marka hantidii sidii ay u xayiran tahay ilaa dadkii la helo. Marka waxaan dhihi lahay wixii maaragtay bartooda yaqaano ama maqlo, dadkayga maqlo, bal hanaha igala soo xiriiraan insha Allah.
Okay, sug, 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 halka ii istaaji. Su-aalahan rabo inaan ku weydiiyo: walaalkaa goormaa kugu dambaysa? Ama wiilka walaalka ehel aatiin ama qaraabo aatiin ama asxaab aatiin, walaalka qof walbuu noqon karaa, mid kula dhashay keliya ma aha.
Waa waxaan ku leeyahay walaal aan ehel nahay, qaraabo aan nahay iska dheh, subxaan Allah.
Haye, marka walaalkaaga ehelka ah ama asxaabta aad tihiin ama walaalka qaraabada aad tihiin, goormuu inka lumay? Faamili ahaan goormuu reerka ka lumay?
Ani markaan kuu sheego da ahaan, hana walaashay, aniga adiga waa is aadanahay, subxaan Allah. Aniga anoo yaraan igu dambeysay wiilkaas, ma fahantay?
Haye.
Marka dadkii wuxuu ahay maaragtay Siyaad Barre uu soo dhoofiyey, jaamacadda loo soo diray Itaaliya oo jaamacad uu imaaday, jaamacaddiisii wuu dhamaystay. Markuu jaamacaddii dhamaystay, meesha gabar uu ka guursaday. Sida naloo sheegay, gabar oo Majeerteen uu ka guursaday, qabiilkeeda heebteeda Cumar Maxamuud laf la dhahaayo subxaan Allah. Gabadhii markuu guursadayna, hadda waxaan ku leeyahay Soomaaliya, Soomaalida waa iska taqaaniin, markaas waxaa jiray maaragtay dagaalo xunaa jiray, qabyaalad iyo balaayaa jirtay. Adiga un ma wiilkii gabadhii wixii may ku kala tageenay sababsadeen, macalafkooda intaas ku ekaay, Allahu aclam, lama garanaayo. Marka wiilkii inay gabadhii ay uur u qaaday, wiil u dhashaana loo sheegay.
Cariga Maraykankana ay ku nool yihiin nolol sheega. Haddii gabadha, subxaan Allah, magaceedii aan naqaano, ina ayaheedii waynoo fiicnaa laheed, saas waa raadin lahayn, xataa deegaan ahaan deegaankooda inta la taga la raadin lahaa.
Okay, walaalka gabadha kow uu guursaday waa gabar Majeerteen aad tirahda. Majeerteen yay ka tahay?
Cumar Maxamuud sida naloo sheegay.
Waa Cumar Maxamuud. Okay, asaga yuu yahay walaalka marka?
Walaalkan, wiilkaana Allah u naxariista, marxuumkan wuxuu ahaa Habargidir.
Habargidir yuu ka ahaa?
Saruur qolo la dhaho.
Habargidir Saruuruu ka ahaa. Okay, waqtiguu gabadha guursaday ma la qiyaasi karaa? Gabadha Majeerteenka aa ku tuhumaysaan, waqtiguu guursaday, sanadaduu guursaday ma la qiyaasi karaa?
Wallaahi waa intii dagaalada ay socdeen.
Dagaaladii 4 biloodka ahaay oo Muqdisho ka socday.
Markaasay wuuba noo yimide, markaasuu guursaday, markaas waqtiyadaasuu guursaday.
Waqtiyahaasuu guursaday. Anigu ma xasuusta. Intuu ku Kenya ma ku guursaday?
May, Itaaliya.
Ahaa, Talyaanigu ku guursaday gabadha.
Talyaanigu ku guursaday.
Okay, walaalkaa magacii, marxuumka Allah u naxariista, magaciisa?
Marxuumka Ilaahay u naxariisto waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cilmi Axmed aa la dhahaa.
Cabdirashiid Cilmi Axmed, Allaha u naxariista. Talyaanigu ku guursaday gabar Soomaaliyeed ee Majeerteen ah ee Cumar Maxamuud ah. Waa sida reerka loo sheegay. Gabadha waxay u dhashay wiilka, Allah u naxariista marxuumka, hal wiil bay u dhashay.
Gabar kale way jirtaa waqti.
Sug horta, taasaan dadka u sheegayaa. Marka gabadhan waxaa lagu tuhmay inay joogto Maraykanka. Maraykanka meelay ka joogto ma naqaano.
Maraykankay joogtaa sida la sheega, haa.
Okay, magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda waxaa la dhahay, magacii koley waa warqad ay ku qornaayeen magacyada iyo gabdhaha iyo waxaan ku leeyahay gabadha u dhiiba, gabadhiina ayadaaba iska tahriibayso, marna Ingiriiska u cararaysa, marna maaragtay Switzerland joogtay.
Okay, gabadha magaceeda ii sheeg.
Gabadhii marka magacii ay hore u qabatay, akhriskii hore ay xasuusataa, waxay tiri waxaa la dhahayay gabadha Faaduma la dhahayay, naanadii lahayd waxaa la dhahayay Faadumo, Faadumo Bistoolo.
Faadima Bistola lagu dhahaa. Maraykankaa degan tahay, Majeerteen Cumar Maxamuudaa tahay, wiil Habargidir ah oo Saruur ah. Talyaaniga maisku aroosteen? Allaha u naxariista marxuumkii. Ilmo ma u dhashay? Fadlan ila soo xiriir. Nambarkayga waa 46 761543605. Nambarkayga waa 46 761543605. Okay, gabadhaas Majeerteenka hal cunugee u dhashay, Maraykankay joogtaa. Marka gabar kaluu haddana guursaday.
Gabar kaloo ayadana Abgaala naloo sheegay inuu guursaday, laakiin nasiib wanaag iyadana magaceeda xataa lama yaqaano.
Okay, gabadha kale Abgaalka uu guursaday magaceeda ma taqaanaan?
Ayadana wiilay u dhashay, haa.
Iyadana wiil bay u dhashay. Marka intee lagu qiyaasi karaa intuu ku guursada isleedahay marxuumka, Allah u naxariistee?
Wallaahi gabadhaanaydana waxaan umalaynaa Switzerland amuu ku guursaday, Switzerland ku guursaday.
Okay, marxuumka magaciisa mar kale igu soo celi.
Haye, Cabdirashiid Cilmi Axmed aa la dhahaa.
Cabdirashiid Cilmi Axmed, marxuumka Allaha u naxariisto, wuxuu Switzerland ku guursaday gabar Soomaaliyeed ee Abgaal ah. Qofka yaqaano ha ila soo xiriiro.
Reer Xamar uu ahay asiga, xataa dad badan aqoon karo. Waxaan ku leeyahay reer Xamar oo si reer Siigaal uu ahay.
Reer Siigaale muu ahaa?
Berigiisii hore ahaa reer Siigaal uu ahaa.
Waa reer Siigaal uu ahaa ninkaasayto, Allah u naxariista marxuumka ah. Waa la yaqaanaa, waa reer Xamar, waa reer Siigaale.
Yes. Allah ku barakeeyo waqti.
Okay, marka labadaas maama qofka yaqaano ha nala soo xiriiro Soomaaliyey. Nambarkayga waa 46 7615436. Gabadha waxay joogtaa Majeerteen Maraykanka. Magaceeda Faadima Boste, maxaa la Faadima Bostol Bistola. Faadima Bistola lagu dhahaa. Maraykanka meelaa ka deganta ma naqaano. Ma jirta nin inaa guursatay dagaaladii 4 biloodka ahaayeen? Ninka waa Habargidir, waa Saruur. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, ilmo ma u dhashay? Ila soo xiriir. Ma taqaanaa hataa qofuu ilmo u dhalay asxaabtiisa? Allah marxuumka Allah u naxariista asxaabtiisa ya.
Sax, waa asxaabta iyo asxaabtaa keeni karta.
Haa, marxuumka Allah u naxariista asxaabtiisa xitaa waa u baahannaha nala soo xiriiraan.
Baaraka Allah fiika waqti.
Waad mahadsantahay. Maxaa kaloo ummadda Soomaaliya u sheegi lahayd?
Fariin kalena waan u wadaa. Ilaahay ha barakeeyo Soomaali meel walba joogto.
Imtixaanka dhinac walbuu naga haystaa, mid annaga gacanteena aan ku keensanay iyo mid maaragtay rabbaaniya. Ilaahay anaga dul qaada marka hore. Marka labaad, waxaan ku dhihi lahaa walaalahay, insha Allah adigana hana aad mas-uul ka tahay, insha Allah mar walbo aad barnaamij wadaba halqabsigaagaba ha ahaado, insha Allah carabkaaga Allah ku duwo.
Aamiin.
Waxaan dhihi lahay hadda maalin dhawood waxaan la ooyay wiil yar oo dhahaayo Faransiiskan joogaa, af Soomaali aan aqoonin, ehelkiisii raadinayo, meel u raadinayo aan aqoonin. Waa hadda aniga dhibkay haystoo kale, ma fahante? Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka asigana Ilaahay dadkiisa ha u sahlo. Waxaan dhihi lahay mataqaanaa dadka hadda asiga wiilkaas cilad ma lahan, ceeb ma lahan, maadaama dad gaala ay soo kaxaysteen. Laakiin waxaan aragnay Soomaali hadda gabar maalin dhaweed markay joogta aa kala hadlaysa. Ilaahay iyadana waxaan ku leeyahay khayr badan Allah siiyo, sabar jamiilan Allah siiyo. Qof weyn oo soo taagan oo markuu weynaaday miisaamay, miisaankiisii aqligiisii ay kobceen oon koris u dhineen, markii la yidhaahdo maaragta qofku dhalay lama yaqaano, wallaahi aad xanuun, aad ay u xanuun badan tahay.
Nacam.
Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Qofka bini aadamka wuxuu ku fiican yahay markii maaragtay uu yar yahay oo maaragtay uu yar yahay
In loo sheego.
Kobaha kor, kobaha madow. Uu yar yahay qofka maaragtay maskaxdiisa ay korayso, way la soo koraysaa. Wallaahi haddii loo sheego waxaan aaminsanahay inuu qofkaas ayda la soo koraayo, uu asiga naftiisii kula sii sheekaysan doono. Allahu akbar, hooyadaa talow haddii ay ku hayso lahayd yaa saan saan iyo si ka fiican may kula dhaqmin? Maya, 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 hadday fiican tahay maba kusoo tuurteenba, ma fahante?
Nacam.
Markaasaydaa waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka inuu maxabo weyn gooniya uu u qaado.
Reerka uu la jooga, nacam.
Reerka uu la joogo maxabad gooniya uu u qaado, maaragtay jacaylkii jacayl aan ahayn u qaado, wixii uu hooyadiis ka waaya ama ehel oo hooyo xaggeeda ka imaado. Qofka bini aadamka waxaan ku leeyahay shaydaana ka qaalib noqdo. Waxaan ku leeyahay subxaan Allah, Ilaahay hanaga haayo, Ilaahay hanaga qabta shaydaanka. Maxaa qofkan oo cunugan u dhashay lama dhaho. Waxaan ku leeyahay maaragtay subxaan Allah, hilibka kaa soo go'ay hadduu xalaal yahay hadduu xaaraan yahay waa wax mar hore laguu qoray, ma fahamtay?
Nacam.
Marka haddii maaragtay inta badan waxa keenaya qofkan waa abala-aan camal dhibaatadana haysataan naga.
Nacam. Nacam.
Marka dhib male, waxaan ku leeyahay dembigii dembi labaad ha gelin adi. Dad waxaan ku leeyahay cunugii ay markaas dhalaan way dilaan, subxaan Allah, waa laba dembi. Dadna waxaan ku leeyahay qashinkay ku daraan haddii bahal cunay iyo haddii Ilaahay ummaddu sahlaba. Horta Ilaahay waxaa la yidhi afkii uu kala feydo oo adduunka keena asaa quudiyo.
Nacam. Nacam.
Qofna Ilaahay maaragtay qofna qofna ugama warinayo subxaana watacaala.
Nacam.
Marka walaashii tuurtayna Ilaahay iyadana ha soo hadeeyo, oo waxaan ku leeyahay shaydaankana Allah ha ka xafido, iyo wixii Ilaahay kaa soo gooya waxay yihiinba subxaan Allah kor ka saaro. Hadday noqotana inaad dayacdana, waxaan kula dardaarmaa walaalaha Ilaahay gacanta u geliyay inay maaragtay saqiirkaas ay ka ajir doontaan.
Nacam.
Wallaahi ajir way helayaan, laakiinse subxaan Allah hanoy waa iska fahmaysaa adig hooyaa ku dhashay oo intaas kula soo ekaysiisay, ma fahante?
Nacam. Nacam.
Waxaan ku leeyahay farxad iyo waxaad kusoo qortay maaragtay reenreenaa kusoo artay kusoo qortay.
Nacam.
Ani hadda magaalada Sweden aan joogaa, hadda waxaa iga joogo gabar, waxaa la yidhi mataqaanaa reeraa soo qaatay, saasoo kale usoo qaateen. Reerkii ayada gabar umul waayo, umul cunug kale umulahay ee banaanka soo heshay, subxaan Allah. Labadii gabdhood ma isla soo koreen? Waa mataanaa la isugu sheekeeyey, subxaan Allah. Ilmihii waxaan ku leeyahay siday u joogeen wadankii, waxaan ku leeyahay waa lasoo baxay. Gabarna aabeed Ingiriiska uu joogaa, midna waa midda lasoo korsaday odagii. Marka gabadhii hadda way weynaat, waxay dareentay mataqaanaa aabihii imaanaya, aabay u taqaani mogta, aabihii Ingiriiska imaada, gabadhiisa mobile u keensaday, tan waxba uma wado.
Yaab, haye.
Marka waxaan kuu sheegaya macnaha haddii maaragtay gabadhan waxba uma ay aragteen, haddii maaragtay markay yareed lala soo kori lahaa, markay yareed haddii lala soo kori lahaa.
Nacam.
Hadda kahor sheekhaan dhageystay, hadda marna waa kaaga sheekayaan umalaynaa, Sheekh Xasan Daahir Ciisa la dhahaa, Ilaahay xafido.
Aamiin.
Wuxuu yiri gabaraa ah, waxay tiri aniga waxaan shiiqo waxaan ninaan guursaday dhahda. Ninkii markaan guursaday, waxay tiri waan kala tagnay, tiri calafaa dhammaaday, waa la kala tagaa. Waxay tiri intaa cuddada ku jiray, tiri aan cunug dhalay, tiri aan ur yeeshay, nin kale aan u yeeshay. Xasbiya Allah nicmal wakiil, Ilaahay shaydaan hanaga qabto. Gabadhii shaydaana ka qaalib noqday. Waxaan ku leeyahay maaragtay intay cuddadii saddexdii bilood ku jirta uuraa kusoo baxay. Uur markuu kusoo baxay, ninkii telefoon u dirto, waxay tiri hebelow, inaan kala tagnay soo ma ogeyn? Ha, weli waqtigii waa lagu jiraa. Waxay tiri uuraa igu soo baxay.
Haye.
Wuxuu yiri okay, uur maa kugu soo baxaye? Uurkayga waa kugu dhaqaalaysanaa, waa Yurubtaanayda gaajo mataalo. Waxaan ku leeyahay gabadhii wiil gabaray u dhashay, gabadhiisa u dhaqaalaysanaya, gabadhii 7 jiray soo gaartay. Haddeera maskaxdeedii shaydaankii maaragtay Oo xaqi Ilaahay fahansiiyey, wax fahfahantay. Hadday sheeqii wacdo, waxay tiri, "Sheeqo, maxaan sameeyaa?" ay dhahday. Waxay tiri, "Ninkii gabadha dhalay maa ku qabo?" Yiri, "Mayay." Tiri, "Nin kale ay qabo." Shiiquu iska oy, wuxuu dhahay, ma ninkii, wuxuu yiri, gabadha kii ku furay, ma kii ku uuray, ma kan hadda joogo? Subxaanaka ya Allah, Ilaahu rabbiyo tawfiiqdana waafaji.
Aamiin.
Marka wuxuu ku yiri sheekhu, wuxuu ku dhahay, "Intee degan tahay?" "Wadamadan Yurub." Wuxuu dhahay, "Yurub waxay ka tahay, waxaan ku leeyahay, saambowga iyo hebelowga waxaas caadi ay ka yihiin, ma fahante, maadaama dhul gaala aad joogtiin." Wuxuu yiri, "Adaa khayaanada u bareeray inaad xadgudubto ood gogoldhaa samayso, oo waxaan ku leeyahay maaragtay adigoo cuddadii aan ka bixin weliba." Wuxuu yiri, "Adaa xadgudbay." Markaasaydana waa faraxsaneed, happy ahayd, uu yiri, markii maaragtay aad falka samaynaysay. Marka wuxuu yiri, "Sidaad markaas happy u ahayd, markaasba waa xishoon weysa ma?" Haddana wuxuu yiri, "Bax suuqa gee, shopping usoo sameey, maqaayad geey, ka faraxsii. Markaad isbuuc wad wado, maanta isbuucan hooyo maxaa ka qaldan ay ku dhahdo, ay iyadii fahanto, tartiib hoosta ugu sheeg haddana."
Nacam.
Ninkaan Ninkaan kuma dhalin dheh.
Sax waay.
Ee waxaan way iska dhacaan, waa kuwaana reerkan hebel, ma ujeedaa gaalada ma isqabaan hooyo.
Nacam. Sax.
Saas xataa ugu sheekeey ee ugu sheekee.
Sax.
Marka subxaan Allah, Ilaahay waxaan ku leeyahay maaragtay, Ilaahay cawroodkan noo xafido, Ilaahay gabdhaha islaamka noo xafido.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Wiilashana ha noo xafido Ilaahay.
Aamiin.
Wiilashana ha noo xafido.
Aamiin.
Marka waxaan dhihi lahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Suurat Axsaab ay ku jirtaa, wuxuu soo xoreeyey nin oo la dhaho Xaaris.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Zayd bin Xaaris aa la dhahaa, subxaan Allah, Zayd bin Xaaris la dhaho uu soo xoreeyey, wiilkiisa camal u ahay, maadaama nebiga wiilkii u dhashaba uu saqiiraaye.
Haye.
Wiilkiisa camal uu ahaa, ilmihiisa ka tirsanaayo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la yidhi maaragtay maanta wuxuu guursaday gabar.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday, gabadhan nebiga eedadiisaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii markuu guursaday, waxaan ku leeyahay gabadhii asigii waa calafkii wuu dhammaaday.
Calayhi salaatu wasalaam.
Subxaan Allah, nebigana waa loo sheegay gabadha inay gabadha uu Zayd uu hadda uu ku maslaxaynayo reerkaaga hayse uu ku hayo in maaragtay aysan xaaskiisa ahayn, nebiga xaaskiisa tahay calayhi salaatu wasalaam. Malay maqlaa waqti?
Waa lagu maqlaa, haye.
Marka waxaa la yidhi mataqaanaa, markii aad saydow gabadhaad hayse aad dhehayday, waxaa la yidhi mataqaanaa, wixii qalbiga adiga aad ogtahayna aa qarinaysaa la yidhi. Dadkii aa ka xishootaa la dhahay, Ilaahay kama aadan xishoonin, Ilaahay baa xishoodka kaa mudan oo xaq u leh.
Nacam.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa lagu canaantay sidaas.
Nacam.
Annaga intee joognaa marka inaan ku daysanay ahayd? Maxaa nebiga uu ficilkaas loo sameynaya mataqaanaa? Waa ilmaha lasoo korsaday inaan laga dhigin ilmo la dhalay.
Nacam.
Xaqooda hala siiya. Haddii waxaa la yidhi wixii dhalay aa aqoon weysid maaragtay, ilmo aadan ugu abtiri, walaalkaaga ugu abtiri, aqi islaam dheh, subxaan Allah.
Waad mahadsan tahay.
Ninaan dhalin iyo hooyaan dhalin inaan dhinaca loo saaro. Hooyada waxayba ku yeelan kartaa cunuga markuu yaryahay naasay siin kartaa.
Sax.
Laakiin ninaan dhalin. Marka subxaan Allah, waxaan dhihi lahay mataqaanaa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas sayd oo sayd furayna, nebiga samadaa looga meheriyey gabadhaas.
Nacam, maasha Allah, calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay ka raali noqdee.
Nacam.
Marka mushrikiintii way qayliyeen, waxay dhaheen mataqaanaa, Allah, Maxamed muxuu sameeyey? Allah, wiilkiisii gabadhiisii uu guursaday.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allah, aayad Ilaahay haddana Ilaahay kusoo canaantay, Suurat Axsaab ay ku jirtaa, aayadda 40aad inay tahaan umalaynaa, tan kaloo lagu soo canaantay, tanna aayadda afraad, aayadda saddexaad waaye. Waxaa la yidhi mataqaanaa, haaba ilmaha waxaa la yidhi mataqaanaa, dadka aadnaan dhalin ha ku abtirsanina. Teeda kaleetana maaragtay Ilaahay ma rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, haye.
Ilaahay rasuulkiisa isagaa wax walbaba u ogaal badan.
Nacam.
Waxa ay sheegayaan mushrikiintan ka boodaa la iska dhaaf.
Nacam, Soomaali haddii islaamnimo ku dhaqmayso wax badan ba iska dhaafi lahdaa, loo soo duceeyey.
Wax badanay iska dhaafi lahayd, wax badan. Ilaahay xaqa ha ku duwo.
Aamiin.
Masiibadana haysataba annaga, masiibadana haysataba waxa waaye annagaa keensanay.
Nacam.
Ilaahay qoon ay fiiri bal, fiiri bal, waxaan ku leeyahay dowladda islaamka way qaylinayaan, way qiiqayaan. Dhulkii gaalana waa ujeedaa, eygii bisadii xaqeediyaa la siiyey, subxaan Allah.
Nacam.
Annagana dadkii oo noolaa aan ku tumanay.
Nacam.
Marka miidiya waxa ka yeeraa waad maqlaysaa, wax lagu xadgudbay iyo waxaan kule wax la silciyey iyo caruur la waad maqlaysaa, oohinta iyo calaacalka miidiyaha ka dhacaya. Ilaahay Soomaali
Nacam. Nacam, noo soo duceey xabiibtii.
Masiibadaasayd un baana haysata waqtiga. Ilaahay waxaan kule hanaga dul qaadeen.
Aamiin.
Bal adna insha Allah wacyigel dadka oo u sheeg waxaan kule maaragtay wixii laga rabo u sheeg.
Haye. Insha Allah.
Si hadda culummadoo kaleeto waxaan ku haysanaa culummadoo kale waa laga dacwooday. Hadda for example, maaragtay, waqti markii la dhaho kaalay qur-aan noo akhri la dhaho kale, maaragtay, waa uswadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay wadaan diintii xambaarsan yihiin. Waxaa la rabaa inay xaqa kala gooyaana la rabaa. Waxaan kule wixii oo khaldanaay, maaragtay, wixii qalad ay arkaan markaas way ka hadlaan, laakiin wacyi badan, wacyigelin badan ma suubiyaan, sida hadda gabdho kacay oo adiga aad kamid tahoo kale iyo wacyigelin badan.
Ani waxaan isdhahay, aan kaaga jawaabo, ani taas waxaan isdhahay culamaa udiin Soomaali way daaleen.
Wallahi mal in laga daala maahan maba.
Anigu saasaan u qaatay because ma daalitaan maysan ka daalan. Yacni qof markaa wax u sheegtid, wax dhegaysanaa ma jirto. Wadaadka waa la dhegaystaa, intaa laga dhegaystaa, intaa laga bixiyaa. Laakiin heesti maanta ay soo saarta Fartuun Birima ama Khatra Daahir ama Xasan Aan Samatar, isla daqiiqad waa xifdisana. Heestii aan la qaada, ereyadii koraan ka xifdisanahay. That's the ishanka jiro.
Sheeqiin hadduu muxaadarayna wax u tegaayo.
Wax dhegaysanaa male, wax u tagayna ma jirto.
Wallahi way dhacdaa, laakiin inay daalaan ma ahan, inay daalaan ma ahan.
Maya, insha Allah ayagana way dadaalayaan, way dadaalayaan insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayr.
Cishaha noola aado ya cisho maqrib, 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 maqribaa la aado. Ma igu furanta cisho kulaha.
Haye.
Haye, haye.
Waa idin salaamaya, Allah.
Haye, haye, salaamu calaykum. Salaadii maqribaa la aadamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maxamed London Bridge, walaalo waa ku raadinaya, intee jirtay? Boorsaa baabuurkaa igaga dhex dhuntay. Boorsadii waxaa maqan inaad ka heshay saddex xabo shukulaato ah aa London Bridge ku dhex dhudhuuqayso. Waa laga kaa soo sawire maafiya Khaalida ii kaa soo sheegay. Sawirku waa halkaasuu ku jira. Ma soo saaraa? Ma tusiyaa dadka? Halkaasuu ku jira. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi. Maxamed soo dhawaaw, Madanuur soo dhawaa, ku salaamay. Wacalaykum assalaam. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Horta Soomaaliya waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qofka aadan dhalin ma dhalin. You have to tell the truth. Alla Shiina jooga, Shiina sujuuda mackaasi. Alla yaa cizaka. Walaalayaalow, cunuga aadan dhalin ma dhalin, waxba ha isku dhijinina, runta u sheega. Hadhow cunugan dhibaato hor leh iyo caqabo hor leh ayaa ku imaanaysa. You know that? Mise kama fikirtaan dhibaatooyinkaas? Maxaa yaa galay? Waan qarin hayaa. Haye, maxaa kaa galay? Qari, qari, qarintaa qarin karta, qari, qari, am ha u sheegin. Teeda kale, horyaa in kugu soo sheegay. Aniga waxaan idiin sheegay 2009kii, 8kii social media ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed idink waxaa sheegaysiin ilmo la korsaday, ma aragtay? Ilmo la korsaday oo la qariyey. Dadka soo Ilaahay baa inku dhaarshay, ma aragtay qof Soomaali ah oo intuu baraha bulshada soo fariistay oo ka sheekeeyey taariikh nololeedka uu soo maray iyo maxaa lagu dhahay dowladnimada Siyaad Barre siday ahayd, ama wuxuu kasoo shaqey, wasiiruu ahaan jiray ama madaxuu ka ahaan jiray dalka Soomaaliyeed? Ma fahanteen? Qof weligii allihii intuu soo fariistay ka sheekay ma aragteen? Informationka waa la duqoobaysin, waa la dhimanaysin, waa la jirnaysin, waa la dhimanaysin. War waxaa inku jiro iskas ummad baa inka dambaysa. Kuma fikirteen Soomaali jiilaa inka dambeeya, kuma fikirtaan. Qaali Siciid waa ku salaamay. Jiil baa inka dambeeya, kuma fikirtaan. Jiilka inka dambeeyana xaar bay cunayaan, xaar katay qoostaan bay cunayaan, because awowgooda historygooda ma aqaanaan. Laakiin waxaa la baraa, waryaa laandheeraata, ree hebel baa tahay, ree hebel ha guursanin, yaa ha ree hebel ha ii keenin, ayaa anigu ciddaas kama helaa. Ilaahayow, reer hebel waxba ha igagu dar. Ilmihiia lagu waxaynaa. Okay, halkan waxaan u baahanahay Soomaaliya. Ilaahay horta waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo meel walba adduunka ka wada joogtaan, meel walba aad iga daawanaysin, baraha bulshada, YouTube-kayga, Facebook-kayga, meel walba iga daawanaysa. Horta waa idin mahadcelinaya, number one. Number two, waxaan rabaa codsi aan wataa haddaa laiga qaabilayo. Laba codsi aan wataa, weliba laba codsi. Waxaan hayaa laba gabdhood oo Soomaali ah. Okay, labada gabdhood waxaan u baahanahay hoya aan dejiyo. Muqdisho ma degan tahay? Guri weyn ma haysataa? Reerkaaga ma degan yahay? Ehelkaaga Muqdisho ma kuu degan yahay? Ma doonaysaa qof Soomaali ah ee dhibaataysan, ee lasoo dulmiyey, ee lasoo gumaaday, ee lasoo gumaystay, ee lasoo cadaabay inaad naxariista tusiisid? Ila soo xiriir. Reer Muqdisho idinka idiin taallaa.
Isoo waca, nambarkayga waa 46 761 54. Waxaan u baahanahay reer aan u geysto. Laba gabdhood aan hayaa. Gabdhaha da-dooda waa 20 jiro, gabdho waaweyn waaye. 20-ka sano waxay kusoo jireen gumaysti, waxay kusoo jireen garaac, waxay kusoo jireen cadaab. Waxa dhalayna lama haayo. Runta markaa idiin sheega, reerka dhalayna lama haayo, ma yaqaanaan. Laba gabdhooda ila soo xiriirtay hadda qadkintaana soo gelin. Tii xale marka waaba gooni iska dhaa taas. Laba gabdhooda hadda ila soo xiriirtay. Muqdisho ma degan tahay? Ma doonaysaa gabar inaad ii haysid oo 20 jir ah? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa? Ehelkaaga adig qurbo ma degan tahay? Waddanka joog ama qurbo joog ama meelba joog, Muqdisho guri ma ku leedahay? Ila soo xiriir, caawi. Ilaahay inuu ku caawi. Laba gabdhood waa hilib cad saaran. Gabdhaha dhasheen, guryaha haysatiin, nololaa ku jirtiin, nala haysatiin, gabdhihiina xor baa ka dhigteen. Qof 20 sano maskaxda laga soo gumaysanaya ahaayaa oo la takooraya. Way qurux badanta, way naga caqli badanta, way naga karar badanta. Dad ma haysato. Dadkay soo korsadeen way ku xumaadeen. Adduunku waa in laisku gargaara. Waa adduunku waaba intaas, waa intaas, waa wareegta. Ma rabtaa? Ila soo xiriira. Nambarkayga 46 761 54 36 05. Asalaamu calaykum. Maalinta ha idiin wacnaata, habeenka idiin wacnaada. Nambarkayga waa 46 761. Edabsan qoro nambarkayga, qoro edabsanay. Waa 0761 54 36 05. WhatsApp baan leeyahay, iga soo wacda. Daazit hurda ay hayso. Nairobi lama seexda, 2 saacan seexan, haddana caawan baledkan aadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2, 3, 4 saac inaan kaca waaye. Waa hal saac habeenimo, maqribaan tukana, waa seexana. Asalaamu calaykum. Meel qof aan meelaan kaa soo waca ma aqaan, idinkii soo waca. Asalaamu calaykum.